بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأما بعد، waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo dhammaan bulshooyinka halkan isugu timi, nagalana soo qayb gashay xafladdan. Maanta waxaan u milganahay maamuuska iyo maalinta lagu weyneynayo asaaskii dowladda Puntland. Waxaan rabnaa inaan xafladeenna aan bilaabano. Waxaan ku bilaabi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo akhrin doonaa Sheekh Cabdiraxmaan. Kusoo dhawo, Sheekh Cabdiraxmaan.
بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan. Haatanna waxaan rabaa inaan khudbadeena ku bilaabano odayaasha magaalada Turku. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan u mahadcelinayaa bulshaweyntan reer Finland, gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Turku oo ayagu maaragtay maanta si wanaagsan uga soo ajiibay xafladana nagala qayb ah. Haatan waxaan u yeeri doonaa odayaasha. Oday ka mida waxaan dhihi lahaa waa Maxamuud Beeldaaje. Kusoo dhawo, Maxamuud Beeldaaje.
بسم الله والحمد لله ثم الصلاة على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، marka ugu horeysa waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan marka ugu horreeya bogaadinayaa marti sharafta nooga soo qayb gashay madashan lagu maamuusayo maalintii xuska sanad guuradii 24aad ee la geelaleelay dowladda Puntland. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa marti sharafta nooga soo qayb gashay. Waxaan kaloo bogaadinayaa, u mahadcelinayaa dhallinyarada, hablaha madasha tan quruxda badan noo sameeyey oo nagu casumay oo hawshan isu xilqaamay. Aad iyo aad baan iyagana u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib, isaga sheekeynmayna Puntland wax badan bay soo jidhay. Maamul ka mida weeye maamuladii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga yegleelay. Muhiimadda loo sameeyana waxay ahayd in nabad lagu naaloodo oo Soomaaliya maadaama burbur dhacay nidaam la helo, kala dambeyn la helo, Soomaali kusoo hirato, kadibna la raadiyo sidii loo heli lahaa Soomaali weyn oo loo yegleeli lahaa dowlad qaran. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay, meel fiican bay maraysaa. Intaa kadibna maanta dowladdii dhexena waa dhisan tahay, maamulkiina waa dhisan yahay. Waxyaabo badan baa jira oo maaragtay isbeddello ah oo rabee maaragtay xoogaa inaan hoos ugu dhaadhaco oo aan ka hadlo arrimaha Puntland. Puntland wax badan waxa weeye siyaasaddeedu sibay isu soo bedbedelaysay. Maanta waxaa noo bilowday oo ka curtay nidaam xisbiye ah. Waan jecelahay xisbiyadaasu inay hirgalaan oo taabo qaadaan. Xisbiyadaas runtiina waa la tijaabiyey, dhowr degmo baa laga asaasay, waa lagu guulaystay, si fiican bayna u miro dhaleen. Marka waxaanu rabnaa inaanu baaqayaga gaarsiino, maadaama qurbo joogtii nahay, odayaashii nahay deegaamada, in ay dowladdu arrintaas ay si fiican u taabageliso oo ay dardargeliso oo laga gudbo nidaamka horeeto oo loo gudbo nidaam xisbiye ah, kuwaasoo lagu salaysiiyo nidaam caama oo federaal ah oo loogu sii gudbi karo Puntland oo loogu sii gudbi karo dowladda dhexe. Arrintaasaan rabaa inaan gaarsiino insha Allahu nidaam dowladda joogta uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan kaloo aan hilmaan hadal kuma jirahee aan ilaaway oo aan bogaadinayaa oo u hambalyeynayaa dowladihii hore ee Puntland tan iyo maalinta la yeelay ilaa maanta isu soo bedelayay. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, Intii noolna waxaan leeyahay guul iyo farxad ku noolaada, hadday wasiir ahaan lahaayeen, hadday madaxweynayaashii horeeto ahaan lahaayeen iyo ku-xigeenadoodii, golayaashii wasiirada, golayaashii baarlamaanada, saraakiisha, dhammaantood waxaan u rajaynayaa farxad iyo guul iyo wanaag, insha Allahu. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo iyo Soomaaliyo israacda, midowda, gacmaha isqabsata, walaalowda, isla jaanqaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, weli waxaan dhinac uga jirnaa qaybtii khudbadaha. Aad buu mahadsan yahay Beeldaaje Maxamuud. Haatanna waxaan ku xijin doonaa Suldaan Cabdirasaaq Dhalac oo naga soo salaamay dhinacaasi Helsinki. Suldaan, soo dhowow.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad celin leh. Ilaahay noo fududeeyey, noo oggolaaday inaannu inteena caawa halkaan isugu nimaadno annagoo caafimaad qabna oo tamaam ah baa mahadlo. Waxaanu leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah wadaa mahadda iska leh. Tan kale waxaan u mahad celinayaa reer Turku xafladdan caawa halkan, munaasabaddan weyn oo magaca leh oo xilliga dheer soo jirtay, ciddii ka shaqaysay, qabanqaabisay, wakhtigooda iyo juhdiga geliyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta ka soo qayb gashay iyaguna ajiibay oo wakhtigoodii qaaliga ahaa u soo lumiyey, ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaga ruuxayagu meel dheer baan ka nimid oo reer Helsinki baanu nahay, saasoo kale aan uga soo qayb galnay. Marka dhammaan rag iyo dumarba, qof walba mansabka ama magaca uu ku leeyahay meesha ayaanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu ku salaamaya 14-ka boqolka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhdii beeldaajiyaha ayaa ka hadlay. Hadalna waxaa la yidhi maxaa haray baa loo istaagaaye, dhammaystirkiisii ninkaasaa ka soo hadlay, wax harayna ma jirin. Taariikhyan in yar haddaan aniga wax yar ku laabto, Puntland 24 guuradeedii weeye. Waxaa halka loo fadhiyaa caawa oo aynu u wada fadhino, aynu soo dhaweynayno. 91-dii ilaa 98-dii horraankeedii Puntland waxaa ka jiray nidaam hoggaan ah oo oday dhaqameed ah oo maamul ah oo nidaamka ay markaa ku wada noolaanayeen ay samaysteen, amnigooda iyo ilaalintoodana ay ku samaysteen ilaa muddadaas 91-dii ilaa 98-dii. Xilligaa 98-dii waxaa aasaasmay maamulkan ama dowlad goboleedka la yidhaahdo Puntland oo ay dhisteen deegaankaasi ilaa shan gobol iyo degmo oo halkaasi isugu yimid, ka tashaday aayahooda, danahooda, fiiriyey baahida loo qabo in la helo deegaan ummadda Soomaaliyeed isugu timaado, ku nabad gasho, wax ku bartaan, amnigooda iyo ganacsigooda iyo noloshooda ay ku badbaadaan. Maadaama ay Soomaaliya ka jirtay colaad sokeeye oo ehel ah, Puntland waxay ahayd xaruntii ugu horreysay ee maamushay, ee abaabushay, ee isu keentay ummadda Soomaaliyeed intii markaasi kari karaysay. Dhib badan iyo kuf iyo jab iyo dhac badan, dhacda waxaa ka wadaa kuf iyo kufid iyo jabid iyo dhicid badan kadib, maamulkaas si fiican buu isu taagay. Wuxuu u gudbay inuu ka shaqeeyo, maadaama isagu dhismay oo deegaankiisii dhisay oo nidaamkii dhisay, inuu ummadda Soomaaliyeed wuxuu la qaban karo uu la qabto.
In fact, wuu la qabtay. Waxaa la yidhaahdaa laa shukri calaa waajib, wuxuu waajib u lahaa bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed way soo dhoweysay. Maamul goboleedyaa ku xigay oo dhismay. Ilaa hadda maanta shan maamul goboleed baanu maraynaa koonfurta Soomaaliya, marka laga reebo Somaliland oo iyaduna 91-dii aasaasatay. Shantaa maamul goboleed waxay leeyihiin mudnaan iyo mahadcelin. Gobol walba ama deegaan walba ama maamul goboleed walbana wuxuu ka shaqeeyey nidaamkii iyo deganaanshihii deegaanka uu markaa isagu maamulo. Mahadooday leeyihiin, mahadcelintooday leeyihiin. Waanu kusoo dhaweynaynaa, waanu u mahadcelinaynaa. Soomaaliya waxay soo martay marxalado badan ilaa iyo burburkii kabacdi. Intii ka horreysayna qof walba inta waxaan malinayaa dadku ay wada garanayaan inta, inkastoo dadku dhallinyaro u badan yihiin. Soomaaliya waxay soo martay dowlad daakhili ah oo uu xukumay, Allah u naxariistay, halyeyga Cabdullaahi Ciise. Waxaa ku xigay madaxweyne, Allah u naxariistee, madaxweyne la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah ya arxamu raaximiin. Waxaa ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah ya arxamu raaximiin. Waxaa ku xigay dowladdii kacaanka, Cabdullaahi ninka Maxamed Siyaad Barre, isagana Allah u naxariisto. 91-dii burburkii iyo colaadii sokeeye oo dhacday waynu dareemaynaa waxayna haleelsiisay iyo waxayna baday. Sababna waxay u noqotay in ummadda Soomaaliyeed gabi ahaanteeda ama badankeeda ama qaybaha ka mid oo inteeda ugu muhiimsanayd, ama siyaasi ha noqdo ama ganacsi ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo, inay ka qaxaan waddankii oo dibadaha aadaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxaynu haysanaa dowlad taama oo xor ah oo shaqaynaysa oo aan isku hadlayn karno oo aanu ku laaban karno oo ilmaheennu ku laaban karaan oo dadkeennu ku laaban karaan, yar iyo weynba. Waxaanu leenahay iyada inaanu sii ducayno oo aanu dhahno taabaqaadka iyo meesha ay marayso Ilaahay ha noo sii hagaajiyo, Ilaahay ha noo toosiyo. Ummaddu mar walbaba ma wada toosnaan karto, waa imaan kartaa wax khaldan, waa imaan karaan wixii khaldanna waa noo toosayaan, wixii noo toosanna inaanu sii wadano. Dowladdana inaanu taageerno oo aanu soo dhaweyno waa mid muqadasa oo muhiim ah. Haddaanu nahay maamul goboleedka Puntland, dowladda Soomaaliya weligeena waanu taageernayn, waana taageeri jirnay, udubdhexaad baanu ahayn, haddana waa u ahaanaynaa, waana u ahaan doonnaa, waana u nahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa in ay u midoobaan dowladda Soomaaliyeed dhismaheeda iyo taagnaanteedaba. Maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa in ay si buuxda u taageeraan dowladda Soomaaliya. Haddii aysan taageerin, waxa ay diidaan oo aysan taageerayn waa cadkoodii, jirkooda cad ka mid ah. Waxa ay ka dhaliilayaan waa jirkooda cad ka mid ah. Waxaanu ka codsanaynaa jirkooda cad ka mid ah, lixdoodii lixaad bay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, lixdooda lixaad waa inay taageeraan oo soo dhoweeyaan oo ku tukubaan weeyaan. Warka waa ku dheeraaday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Suldaan Dhalac oo maaragta khudbad meelo badan taabanaysa inoo soo jeediyey oo maanta ah martida inooga timi caasimadda Helsinki. Aad buu mahadsan yahay. Haatan waxaan rabaa inaan ku xejiyo odayaasha ka mid ah magaalada Turku, waana Cabdullaahi Cabdulle Karaar. Kusoo dhawo, Cabdullaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaaha horta mahadle meesha isugu kaya keenay, caafimaadna na siiyey, nana garansiiyey inaan meeshaan isugu nimaadno. Aniga haddii aan ka hadlo, Galmudug ayaan horta ka socdaa, odayaasha Galmudug aan ka mid ahay. Waxaan hambalyo usoo jeedinayaa maamulka Puntland oo runtii ku dayasho mudan, muddona annaga maamulkeena ka horreeyey. Marka hambalyo ayaan leeyahay. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo maamulada iyo sidaan anigu u arko maamulada. Waxaan u arkaa Wax oo naloo soo turjumay oo macnaha ku salaysan qabiil qabiil waa anu saan u arko. Waxaan u arkaa maamulku inuu yahay maamul goboleed, macnaha meesha madaxweyne laga leeyahay in laga yidhaahdo guddoomiyaha gobolka. Waan jeclaa lahaa. Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay, Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay nabad ayaa loo baahan yahay. Markii laga fursan waayey sidii loo nabaday lahaay oo qof waliba qofka kale la dagaalay, ayaa waxaa la yidhi war balsee laysu xukumi karaa? Waxaa laysu xukumi karaa in qabiil qabiil laga dhigo. Sidaas waa horta maamul goboleedka lagu sheegaya. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya horta ha noolaato, ha israacdo, nabadna Ilaahay ha siiyo. Maamulka Puntlandna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Cabdulle. Haatanna waxaa rabaa, weli khudbadaheeni baa inoo sii socon doonaa. Haatan waxaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo xildhibaanka inagu matala golaha deegaanka magaalada Turku, waa Xildhibaan Muxiidiin Xirsi, suu kelmadiisa halkan uga dhigto. Soo dhawow, Muxiidiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada meesha isugu timi, rag iyo dumar, waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, maanta waxaan isugu nimi inaan u dabaaldegno sanad guradii ka soo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedka Puntland. Runtii waa maamulkii ugu horreeyey oo la aasaasay, waxaana loo aasaasay markii la arkay baahi jirta. Sida horey loo sheegaybana, xalku wuxuu noqday bal magaalo walba deegaankeedii inay nabadayso ama dad walba ay nabadeeyaan, kabacdina la isugu yimaado dowladda dhexe. Anugu federaalka dadka taageersan baan ahay. Runtii waxaan ahay dadkii ku soo bartay canshuurtii hooyooyinka laga qaadayay. Hal jaamacad baan lahayn, jaamacaddii waxay ku taallay magaalada Muqdisho, taasoo anigu aan dhigan jiray. Laakiin hadda ma isweydiiseen magaalo walbaba ama deegaan walbaba waxbarashada ka jirta iyo nolosha ka jirta? Magaalooyinkii way dhismeen, nabadiina waa la helay, qof walbana wuxuu ku noqday deegaankii. Magaala madaxdeennana insha Allah waa wada dhisanta hadda, iyaduna waa noo camiranta. Waagii hore waxaa camirneyd oo keliya magaalada Muqdisho, laakiin hadda meel walba ay camiran tahay, waana yididiilo lagu naaloon karo la rabana. Inta naga dhimanna insha Allah waan gaaraynaa. Marka maamulka Puntland baan usoo noqonayaa. Maamulka Puntland waxaa dhisay odayaal nabadoono ah oo iyagu isku xilqaamay, laakiin hadda iyaamaha kan waxaa jiray qalalaasa baa jiray. Qalalahaasna waxaan u arkaa inay ugu wacan tahay nabadoonnadii oo hawshoodii gabay. Waagii hore waxay ahayd marjaca loo noqon jiray, wiilasheenna xakamadan jiray, maamulkana maamulka say uga dambeeyaan yeelan jiray. Marka anigu dhaliishaan usoo jeedinaya waa nabadoonnada. Nabadoonow, qaata doorkiinnii. Dagaalada tan soo noqnoqday oo shacabka aan u habboonayn, annagana noogu habboonayn, dhexdhexaadiya, soona afjara. Sida la ogyahayna, maamul walbana wuxuu joogaa mudduu joogaa. Ninkii maamulka uu ka hayo dan ay ka haysana waxaa la rabaa inuu sugo xilligii ay doorashada tahay. Annaga doorasho iyo cod baan ku kala baxnaa. Waxaan kaloo ayidayaa Maxamuud Muuse Axmed Beeldaaje hadalkiisii ahaa in xisbiyada loo noqdo, kaasoo ah waxa keliya oo maamulka aan ku qaybsan karnaa waa annagoo aan codkeenna dhiibanno. Waa in la helaa habkii aan ku dhiiban lahayd cod iyo qof ay u noqon lahaayeen.
Saddexdii degmo oo hadda doorashadu ka dhacday si fiican bay u dhacday. Sidii la rabay ma noqotay? Ma ahayd 100%? Maya, laakiin waxbaa la hagaajiyey. Wixii la hagaajiyay inta dhimanna waxaan rabaa kuwa soo socda ayaa lagu hagaajinayaa. Marka doorashadaasi ha la galo. Cabdulaahi Siciid Deni hawl fiican buu qabtay runtii. Hadda waddooyinka uu dhisayo iyo lacagta uu geliyay meesha waa ujeedaan. Waxay tahay in lagu dayasho u mudan tahay. Waxaan qabaa aniga inuu yahay maamulkii ugu waxtar badnaa intii maamul oo hadda soo maray, markii loo fiiriyo waxqabadka deegaamada hadda jira iyo doorashaduu qabtay. Qof walba waxbaa lagu xukumiya, laakiin maamuladii ka horreeyay laftigoodu wax way qabteen, laakiin asaguna meeshuu ka ambaqaaday. Waxaana qabaa waqti in la siiyo, yaan la mucaaradin, waqti ha la siiyo. Waqtigiisu markuu u dhammaadana halala xisaabtamo. Haddii la rabo markaasina in la bedelo la bedelo, haddii aan la bedelina ay noqoto inuu maaragtay uu soo noqdo. Taasi waa taas. Waxaan leeyahay runtii waagii hore waxaa noo qabaqaabin jiray xafladda tani gabdhaheenna reer Puntland oo halka kan joogay isciqaami jiray. Hadda waxaa ku soo darsamay madaalayaal dhalinyarooyin yaryara runtii oo aada u badan oo hawshii la qabtay. Waxaan leeyahay adeerayaal, hawl fiican baa qabateena, meeshiini ka sii wada. Gabdhahaygiina aad baan ugu mahad celinayaa hawsha ay qabteen ay wadeen. Runtiina la'aantood xafladani ma aysan hirgeli lahayn. Aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Muxyidiin. Weli waxaan ku jirnaa maaragtay qeybtii khudbadaha. Haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan inagu matala isaguna golaha deegaanka magaalada Turku, waa Xildhibaan Yuusuf Beermiyo. Kusoo dhow, Yuusuf.
Bismillahi bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha reer Turku iyo martida kale ee meesha nooga jeeday sida Xanad, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hadal uma soo istaagin. Khudba hadday qiimi iyo khaayl leedahay, Beeldaaja hore u sheegay, taariikhda ka sheekeeyey, Muxidiin baa ka hadlay, laakiin aniga qasdigayga waxa ay tahay waxa weye waa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka reer Puntland dhammaantood, dal iyo dibadda. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay waktigii ay go'aansadeen maamul goboleed ay u madax bannaan yihiin. Marka waxaan sidoo kale ammaanayaa walaalaha ka shaqeeyey munaasabadan quruxda badan, gabdhaha kasoo shaqeeyey iyo wiilasha kale la yiri madaalayaasha. Marka waxa weeye waa aad baan ayakana uga mahad celinayaa. Sidoo kalena waa ii farxad inaan kasoo qayb galay, waana idin salaamayaa. Hambalya dhammaanteed.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Yuusuf. Waxaan rabaa haatan inaan halkan uga yeero guddoomiyaha guddiga iyo jaaliyadda Puntland ee magaalada Turku, Hanad Boqor, si uu kelmadiisa halkan uga dhibto asaguna. Soo dhawo, Hanad.
بسم الله والحمد لله. السلام calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timid farxaddan, xafladan quruxda badan. Waxaan bogaadinayaa walaalaha ay dhalinyarada xafladan aan iskala shaqeynay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii sidii hore loo sheegay, maanta waxay ku beegan tahay, ma kuma beegna, laakiin waxaan xuseynaa oo maamuuseynaa xuskii iyo sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland ama maamulka Puntland. Runtii waxaa muhiim ah tallaabo walba oo fiican oo ummadda Soomaaliyeed ay qaado oo dhanka nabadda, dhanka horumarka iyo midnimada u qaado, ay dowladnimo ku baadigoobayso in la taageero oo la bari taryeelo, la xoojiyo. Waxaan maanta waa maalin dadkoo dhan ka wada dhexeysa, mucaarad iyo muxaafid, wiil iyo gabar, waayeel iyo caruur. Waa maalin la wada leeyahay, ma aha maalin aynu dhaliilaheenu sheegno. Waa maalin aynu wixii noo qabsoomay aynu isaga hambalyayno, wixii naga dhimana aynu isku dhiirigelino.
Intaas kadib, walaalayaal, maanta inaynu xusno keliya ma aha, balse waa inaynu u duceyno hogaamiyaashii iyo aasaasiyaashii Puntland oo dhiigoodii iyo naftoodii usoo huray oo mataqaanaa usoo dhibtooday. Haddaanan sacrifice la sameyn, horumar lama gaari karo. Hogaamiyaashana waxay mudan yihiin dadkooda inay u mahadceliyaan. Ilaahay wuxuu yidhi, qofkaan dadka u mahadcelinin waa qof aan Ilaahaysoo kale u mahadcelinin. Marka waa muhiim inaynu u mahadcelino hogaamiyaashii Puntland ee kasoo geeriyooday, oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii aasaasay Puntland, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi, Madaxweyne Cadde Muuse, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Abshir iyo dhammaan haldoorkii kasoo qayb qaatay oo tiro badan. Halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaa weeye dhammaantood Allah u naxariisto baan leenahay. Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waxay soo martay marxalada kala duwan. Maanta waxay maraysaa meel aan ku faani karno iyo meel laga ambaqaadi karo oo wax laga qaban karo. Innaga qurbajoog haddaanu nahay, waxaa inoo ka furan inaynu xoojinno geedi socodka iyo nabadda iyo horumarka, hadday tahay mid dhaqaale iyo mid aqoon labadaba. Waxaa ogtihiin in wadamo badan ay dib u dhiseen qurba joogtooda oo ay ku celiyeen aqoontoodii, xadaaradoodii iyo dhaqaalahoodii. Marka innaguna kuwaasoo kale inaynu tusaale ka qaadanaa loo baahan yahay, haddaynu nahay dad ka soo jeeda reer Puntland iyo haddaynu nahay Soomaali guud ahaan. Ugu dambeyn, waxaan bogaadinayaa doorka aqoon-yahanka iyo dhaqanka ee u taagan inay buuxiyaan kaalintooda iyo miisaankooda, oo markasta u taagan inay dalkooda wax u qabtaan. Waxaa si gaar ah xusid u mudan oo lafdhabar u ah bulshadeenna haweenka oo ka qayb qaatay dowlad dhisidda iyo sal in loo sameeyo dowladnimada. Marka waxaan leeyahay maanta waa maalin midnimo. Waxaan khudbadeeda kusoo gabagabeynayaa guul, Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Harad Boqor. Maanta waa maalinteenii, maanta waa maalintiinii, maanta waa maalintii Puntland. Soomaaliya waa Puntland, Puntland waa Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle oo asagu maanta qayb nagala ahaa xafladdan qabanqaabinteeda. Waa saaxiib qaaliya Ismaaciil Cali Xayow. Kusoo dhow, Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay shacabweynaha reer Puntland dhammaan dal iyo dibad, hambalyo sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegta aasaaskii Puntland. Hadal badan horta meesha uma soo koray, laakiin hambalyaynaan soo kornay. Waxaan leeyahay walaalahay Puntland, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Bismillaah, aad buu mahadsan yahay Ismaaciil Cali Xayow. Waxaan uga mahad celinayaa isagoo nagala qayb qaatay qabanqaabadan xafladan sida ugu quruxda badan inay qabsanto. Waxaan rabaa halkan inaan uga yeero Maxamed Buurtine oo naga yimi dhinacaas Helsinki. Guddoomiye, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaantiin, qof walba magaca iyo maamuuska uu ku fadhiya ku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan bulshada ugu hambalyeeyo maalinkan weyn oo ay u dabaaldegayaan, oo ah 24 guuradii ka soo wareegtay maalintii la aasaasay Puntland. Maalin muhiimaddeeda lehna weeye. Ujeedooyinkii Puntland loo aasaasayna waxay ahayd dabcan in dadku ay helaan nidaam ay isku maamulaan markii dowladdii dhexe oo Soomaaliya dhexe burbudhay, nidaamkaasna uu dhalo si waddanka dib la isugu soo celiyo oo dowladnimadii Soomaaliya burburtay meeshii laga soo unkay weeye. Dabcan maanta waddanku waa federaal, Puntland keliya ma jirto, stateyo kala fara oo Soomaaliyeed baa jira. Marka dhismihii Puntland wuxuu horseeday in dowladnimadii Soomaaliya dib ay u soo laabato.
Maalinkaas weyn baan dadka ugu hambalyeynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada xafladdan soo qabanqaabiyey iyo odayaasha halkan fadhiyo oo uu xildhibaanka golaha deegaanka degmada Muxuudiin ugu horeeyo iyo odayga jaaliyadda aanu bahwadaagta nahay Galmudug. Haddii Puntland la sheegay, Galmudug waa la sheegay. Annagu haddaan reer Mudug nahay, saasaan aaminsannahay. Marka aad baan ugu farxay adeerka jaaliyaddaas matalaya oo halkan ka hadlay. Marka bulshada waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan sii wadano qaybteena khudbadaha. Haatan waxaan u yeeri doonaa gabadha doorka dumarka ku hadli doonta, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, Isar Ciise Xirsi, oo iyadu maaragtay aada uga mahad celinayna inay xafladda tani sidan u qabsoonto, agaasinka guudna ka mid ahaa. Kusoo dhowow, Isir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladda. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshada nagala soo qayb gashay, kuwii soo abaabulay iyo kuwii nagu taageerayba, maasha Allah, garabka naga siiyey. Dhammaan gabdhaha reer Puntland ee ku nool magaalada Turku oo qeyb weyn ka qaatay iyo wiilasha dhalinyarada aba, aad baa ugu mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xafladda sanad guurada 24aad ee Puntland. Waa mahadsantihiin.
Bismillah, aad bay u mahadsan tahay Isir. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan leenahay Isir, mahadsanid. Waxaan rabaa inaan u yeero, weli waxaan ku jirnaa doorkii dumarka. Haatan waxaan u yeeri doonaa Malyuun, FIFA Fair Play Ambassador oo qayb European ah. Kusoo dhawow, Milyan, waxaana guddoomiyaha sportiska magaalada Turku.
Asalaamu calaykum. Horta sharaf weynay ii tahay maanta, maalinka ugu horreeyay aan xaflad Puntland aan ka khudbeeyo. Marka koowaad waxaan rabaa asxaabtayda, dadka reer Puntland, inaan iraahdo hambalyo 24-tii sanad guuradii 24aad. Sujiya iska iga raali Soomaaliga. Hambalyana waxaan rabaa inaan u diro madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni iyo Vice President Crash iyo dadka Puntland oo dhan iyo reer Turku kulligii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Thank you.
Aad bay u mahadsan tahay Malyuun oo ahna guddoomiyaha sportiska magaalada, sanadkana guulo badan loo soo hoyday. Aad baa u mahadsan tahay, Malyuun. Haatan waxaan joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka, laakiinse weli waxaan kusii guda jirnaa qaybtii khudbadaha. Haatan waxaa u yeeri doonaa legend Colaad si halkan maaragtay kelmadiisa uga dhigto. Kusoo dhawow, guddoomiye Colaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamay dhammaantiin, rag iyo dumar basaad meesha u joogtaan. Habeen wanaagsan idin leeyahay. Marka koowaad horta madaxaana furan waa ereygaan meel kastoo galay, inkastoo Galmudug lagu yaqaano, haddana madaxaana furan. Caawa waxaan joognaa waa xaflad waxaa iskale dowlad goboleed ka mid a dowladaha ka dhisan dalka Soomaaliya, ahna laguna magacaabo hooyadii federaalka. Hadday khayr aheyd iyo hadday khasaare aheydba, kulle ayadaa noo horseeday, annaguna waa daba kacnay, waana ku mahadsantihiin. Waa idinkaga hambalyeynaya sanad guurada aada isugu soo baxdeen. Midaad keligiin leedihiin maaha, waa mid annagoo dhan aan wada leenahay. Magaca unbaa xaggaasa, laakiinse waa mid aad intaad ku faraxsantihiin oo kale aan ku faraxsannahay. Sida aad macnaha u jeceshihiin kuwa kale aan u jecelnahay, sidaad noo jeceshihiin aan idiin jecelnahay. Dadku waa dadkii, waa walaalahaas isla jooga, meesha wada fadhiya, aabba iyo hooyo iyo walaal iyo isu ah. Ilaahay horta hana garansiiyo in annagoo caafimaad qabna, wanaagsan, qurxoon, sharaf iyo karaamo kule meeshaan joogno, keennina aan ku yeelanno, kula noqonno aqoonta iyo muxuu ahaayey dhaqaalaha iyo wax kastoo la heli karo, inaan waddankeena dib ugula noqonnana Ilaahay aan ka rajaynayaa. Aadna waxaan u salaamayaa, u bogaadinayaa dadka soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan, sharafta badan, qiimaha leh, dad meel dheer nooga yimid iyo kuwa magaalada nala joogaba.
Aad baan idiin islaamayaa, waana ogahay horta midda keliyaho aan ku badbaadnaa waxa waaye Ilaahay wuxuuna siiyey gabdho aad u sharaf badan, hooyooyin aad u sharaf badan noo qaban qaabiya xafladaha. Annagu waxba ma qabsan karna haddaana ayaga haysan. Waa idin mahad celinaynaa idinkana saad u joogtaan, gabdhihii hooyooyinba u leedihiin. Marka aad baan idinku taagnahay. Waa berriya maaragtay inkastoo inta lagu dhigaysa maqlaayo xaggaa ay tahay, wixii gaari kara ha gaaraan, madaxaana furan annagana habeen dambe haddii la yiraa. Marka hambalyaa idin leeyahay, walaalo jira noo qabanqaabiya, isu imaashaheennay ka mid tahay. Saan isma aanaan arki lahayn haddii aysan xafladahan aysan jiri lahayn run ahaantii, oo qofba gurigiisa iska joogaa, waddanka waa iska taqaanaan. Laakiin intaan ayaa waxay tahay waxaan laga maarmi karin ba inaan inta isu imaanno, la is calool warsado, la isnabdeeyo, la isu yimaado, wax la wada cuno, wax la wada cabo. Intaasaa wax kasta oon la heli karin ah run ahaantii. Marka aadna waa idiin salaamaa, hambalyo ayaan leeyahay Puntland iyo dadkeeda iyo khiyaarteeda, madaxweynaheeda iyo inta muxuu ahaayey wanaagga la jecel oo dhan, sidaan annaguna wanaagga ula jecelnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Colaad oo kelmadiisa halkan ka dhigtay. Mahadsanid baan leeyahay. Dhammaanta marti sharafta waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Haatan waxaan rabaa inaan u yeero oo mar dhaweyd inoo yimi xildhibaanka inagu matala gobolka Varsinais-Suomi, Calas Cali. Kusoo dhawo, Calas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan horta marka hore salaamayaa dhammaan shacabweynaha halkaan isugu yimid, asxaabta iyo khiyaarta reer Turku iyo dadka kale ee martida oo nooga timid dibadda, sida Burtinle iyo saaxiibkii Maxamed Muuse. Maasha Allah, isku soo dhawaada. Waxaa ii gambaday Axmed iyo rag kale xagga joogaan u jeedaa, maasha Allah, iyo Xasan. Awalan horta waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan dhammaan shacabweynaha Puntland oo aan u dabaaldegayno aasaaskii la aasaasay 23 sanaan malaynaya, 23 sano ka hor, 24 sano, 24 sano ka hor. Mid baa meeshaas iiga dhowo, aniga waagi guriga aasaasay markii Puntland aasaasay ayaa isku waqti ah. Marka midaa ilaawi karo ma ahan runtii, in ay iga qaldantana ma ahan, waayo waa maalin xasuus igu leh labaduba. Hambalyo kadib, jiritaanka Puntland runtii waa laga wada dheragsan yahay. Dadkii horaana ka hadlaan malaynayaa intooda badan, dad badanoo dee iga xog ogaalsanna way jiraan, laakiin waxyaalahaan is leeyahay waa muhiim in la xuso waxaa ka mid ah Puntland waxaa ka taagan maamul isbedelay muddo oo tiirarkiisii maamul ahaan ay u dhammaayeen, oo runtii aan dhihi karno wuxuu la mid yahay nidaam muddo badan shaqaynayay. Taasna waxay ku tusaysaa inuu jiro horumar ay shacabka deegaankaas ay ku tillaabsadeen, oo mid dhaqaale, mid dhaqan iyo mid amniba. Marka taas waxayna tusaysaa runtii inuu maamul bislaada yahay. Waan ugu hambalyaynayaa horumarkaas wanaagga leh oo ay sameeyeen. Guud ahaan anugu Calas ahaan waxaan jeclahay in mar kasta la weyneeyo Soomaalinimada. Soomaalinimadu waa wax annaga dhan naga wada dhexaysa. Maamul goboleedyadu waxaa laga yaabaa dee inaan qofba uu dabaqa uu meel salka la galo, laakiinse waxaan dhammaanteen aan wada huwanahay waa Soomaalinimada. Taasna waxaa muhiim ah in qof kastoo naga mida in aan xasuusino markii aan xafladahana kale aan leenahay ama maamul goboleedyadu ay xaflado qabanayaan. Waan hambalyeynayaa, waan u mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda Puntland meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Khaasatan waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Turku oo runtii halkan noogu asaastay muddo aan dhoweyn, waxaan filayaa dhowr iyo toban sano ka hor, ayagoo laba gabdhooda ay bilaabeen iyo Muxidiin iyo anigoo xoogaa u odayeynaynay. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin, heerkana inaad soo gaarsiiseenna waan aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna hambalyo, aad baa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Calas Cali. Runtii khudbadihii waa aynu ku dheeraynay dhalinyaro, laakiinse maanta waxyaalo kala duwan baan idin diyaarinay, ay DJ iyo fanaan ay ka mid yihiin iyo qaybtii fanka. Ugu dambeyn waxaan rabaa halkan inaan maaragtay aan ka dhageysano cod hambalyo ah Uu soo diray madaxweynaha Puntland uguna talagalay jaaliyadda Puntland ee magaalada Turku amase guud ahaanba Finland, Siciid Cabdulaahi Deni, kusoo dhawaada.
Caawa u dabaaldegaysa 24 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii Puntland ee 1da Agosto. Waxaan usoo gudbinayaa hambalyo guud. Waxaan rajeynayaa in aad kulankan aad isugu timaadeen uu noqdo kulan aad kula wadaagaysaan farxadda bulshada kale ee reer Puntland ee gudaha iyo dibadda ku nool. Waxaan idin rajeynayaa kulamadiina aad qabsanaysaan oo aad uga gol leedihiin inaad ku weyneysaan maalmaha munaasabadaha Puntland, sidoo kalena aada uga faa'iideysanaysaan sidii aada ummadiina wax ugu qaban lahaydeen. Dabcan dalku wuxuu marayaa marxalado adag oo dhinaca abaaraha ah. Waxaan rajeynayaa inaad kaalintiina ka qayb qaadan doontaan oo aad tabarucaadka guddiga abaaraha ee Puntland aad kala soo xiriiri doontaan ee isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladda. Waxaan sidoo kale rajeynaynaa inaad horumarka ballaaran ee ka socda dalka ka qayb qaadan doontaan, hadduu ahaan laakiin dhinaca siyaasadda, dhinaca arrimaha bulshada iyo midka dhaqaalahaba. Puntland waxa ay sanadkii hore qabatay saddex degmo oo hordhac ah doorashooyin qof iyo codka ah. Haddana waxay u diyaar garoobeysaa degmooyinka haray inay qabato doorashooyinkii degmooyinka si loo helo xisbiyada rasmiga ah ee dalka Puntland matali doona. Waxaan idin rajeynayaa khibraddiina iyo waayo aragnimadiina inaad uga qayb qaadan doontaan horumarka dalkiina ka socda idinka oo jooga meeshiina, iyo inaad ka qayb qaadataan isbeddelka dhaqaalaha oo dalka aada maalgashataan oo dadka kari kara ee awooda, kuwa kalena ay u yimaadaan fasaxyada iyo booqashada si ay uga qayb qaataan horumarka kaleete kala duwan. Dhaqaalahaas fasaxyada meelaha kale u aadayaan ay dalka soo galaan waxay u noqon doontaa, waxay qayb ka qaadan doontaa kobaca dhaqaale ee dalka. Aad baa u mahadsantihiin, guul iyo hambalyaan rajeynaya.
Bismillaah. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dhammaan bulshaweynta Finland, gaar ahaan magaalada Turku oo xafladda nagala soo qayb galay. Si gaara waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo dhammaan dhalinyaradii ka qayb qaadatay inay noogu qabsoonto xafladdan sida quruxda badan, ay ugu horeeyaan Sharmaake iyo Amoore iyo raggii kaleetaba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Dhammaan bulshaweynta reer Puntlandna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidaa hore idinku sheegay, Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Maanta waa maalinteennii, maanta waa maalintiinii, maanta waa maalintii reer Puntland.